Ey ay dhala maahanohe, waxa waaye ey ay dhala haddii Ilaahay kuurooya, waxaa waa gabarti wuxuu yiri waa guursaday, waa dilaa, waa uurayhaa. Waxa waaye Ciidagale. Sababtana waa weydiine, saan Xamar u leenahay Hargeysa u leeyihiinaana lakugu jawaabay. Hargeysa ayagaa leh, ayagaad martuu tihiin, meeshaas meel ahayna ha deginina. Waana lala soo dardaarmay runti waayeed. Waxaa la yidhi haddaad Xamar maxamaraad ka tegi haa, ma Hargeysaad tegi haa, ma Hawiyaad tahay haa, horta guriga aad degayso Ciidagale ha lahaado, Ciidagale ha lahaado. Soomaalida haddii Alla kuuronya, dameerku faa'iidada uu leeyahay hadduu socohayo shidaalkaa cuni maa, waa iska socdaa. Ciddu hadday ooman tahay biyaha waa u geyhaa, fawaa'id badanaa lagu qabaa. Warka ninka kaa horeeya hadduu warramo xoogaa nuqdaa hadduu leeyahay, macallimiinta iyaa yaqaaniini wax yara calaamaa laga samaystaa. Ninkii kornaylka ahaayoo iga horreeyey xoogaa dameero wax ka sheegay, baabuurtana waa ammaanyin. Dameeraha Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi yaa waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuhaa waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuuna. Waalkhayla wakhalaqa Allaahu yaa faacilkeeda ah. Waalkhayla waalbigaala, Ilaahay wuxuu idin uumayaa la yidhi fardaha, waalkhayla waalbigaala baqlaha, waalxamiira. Maxaa tantu tahay? Litarkabuuhaa, inaad kortaan meel baabuurkaas inaad kortaan aa Ilaahay idinkuu sameeye. Baabuur lagu sheegaya Qur-aanka laga heli maa. Horta kornaylku saas ha ogaado. Marxaba. Midda lamaad, Soomaalida haddii Alla kuuronya, dameerku faa'iidada uu leeyahay hadduu socohayo shidaalkaa cuni maa, waa iska socdaa. Ciddu hadday oomantahay biyaha waa u geyhaa, fawaa'id badanaa lagu qabaa. Taas mahaas uga bax. Waxa waaye majliskan waxaa la yidhi Ciidagalow ku tilmaaman yahaa la yidhi. Salaadiinta Ciidagale oo kala maqnayn inaa joogta in xoogaa gaw la yidhaahdo oo wax laga sheegana waa muhim. Waxaa la yidhi annaga horta Xamaraan ka nimidna, waxaa nooga markhaati hadaa idinkoo nooga markhaati ahaynin Oda Cabdulle oo isagoo garabka usha u saaran tahay inta beledkan ka soo galay. Waxa waaye waana lala soo dardaarmay runti waayeed. Waxaa la yidhi haddaad Xamar maxamaraad ka tegi haa, ma Hargeysaad tegi haa, ma Hawiyaad tahay haa, horta guriga aad degayso Ciidagale ha lahaado, Ciidagale ha lahaado. Halkaad xafiis ka dhigahaysana Ciidagale ha lahaado. Anigu waa sameeyey arrintaas, waa tijaabiyey. Xafiiskii waxaan ka dhigtay guri Xaaji Cali Bootaan uu leeyahay. Waagana waa deganaa, 16 sanaan deganaa oo xafiisii yaheed. Xafiiska baastada lagu gada waa Mutulo la yidhaah. Kow halna wuxuu gurigii kalena waxa waaye Xaaji Bidhaan gurigiisa oo masaajidka ka hor jeeda aan degnay. Marka taasna waa waxaa si fiicanaan mataqaanaahaan dardaaranka u fulina. Waxa waaye Ciidagale, sababtana waa weydiine, saan Xamar u leenahay Hargeysa u leeyihiinaana lakugu jawaabay. Hargeysa ayagaa leh, ayagaad martuu tihiin, meeshaas meel ahayna ha deginina. Marka waxaa la yidhi ninaa waxaa la yidhi hore adiga xaas ma leedaha? Waa leeha uu yidhi, xaas waa leeh. Waxaa la yidhi xaaskaagu magaceed ma garanayo yuri magaceeda. Amaad magaceeda garanay? Maya.
Waaya, imise sanaad qabta? 25 sanaan qaba. Carruur ma kuu dhashay? 10 carruura ii dhashay. Oo maxaad ugu dhawaaqdaa markaad wacayso? Waxaan idhaahdaa, how yidhi, walaal. Iyadaa horta i wacdo yidhi, iyada hadday wacayso waxay tidhaahdaa, how yidhi, walaal macaan soogow, saas wax ammaanoo saas. Aniguna sidaan dhahaa, how yidhi, say tidhaahdoo kalaan dhahaa. Marka magaceeda saasaan ku aqoonsanayn, hebley weligay ma dhihin yidhi. Wiilka waxaan rabnaa inuu gabadhaas walaal macaaney heblooy, iyada hadda ma joogta, asagaa jooge, ou markaas iyadana u geeyo, asaguna qaato, mataqaanaa, saasoo kale inuu yeelaan rabnaa. Marxaba. Waxaa la yidhi oday odayaalahaanu moogta haddii salaadaynu joogto mahmaayo waxbartood in laga taabto muhim waaye. Waxaa la yidhi ninaa, waxaa la yidhi, imise habloodaad lahayd? Saddexaan lahaayo. Saddexdii ka warramaa le, yaa kala guursaday? Mid waxaa guursado wuu yidhi walaa wiilkayga curada haa guursado wuu yidhi, wiilkayga curada aa guursaday. Shiikh waa la yaabaa moogta inaysan bannaanin ogyahay. Kow, midna waxaa guursado wuri walaalkay igu hooyay aabbaa, iyaduna waa la mida de waa yahay. Midna ey ay dhalaa guursado wuuri, ey ay dhalaa guursado wuuri. Waxaa la yidhi noo macneey. Mid walaalkeeya wiilkaygaa guursado, haddii wuxuu yiri garku cilaan kuu rabo, koofi qurxoonaad qaadato, cimaamad fiican iyo magacyo waxaan rabo ii keenaa howri, si wiilkaygu soo wax iigu soo adeegi lahay oo iigu soo adeega howri, saasaan ugu matalo wiilkaygii. Kow, middaan kale waxa waaye midka kugu hooya kaase ka warramaa la yidhi, walaalka kugu hooya aabbaa. Wuxuu yidhi walaalkaa beledkaanuu degan yahay, aniguna beledkaan meel ka degana, waa isu soo doonaynaa, waa isu imaahaynaa, waxaan rabna waa isu sheegaynaa, waxaan rabna waa isu siihaynaa, sida walaalkay oo kale ow ii yahow yiri. Waayahay, ey ay dhalaa soo here, ey ay dhala maahinoo he. Waxa waaye ey ay dhala haddii Ilaahay kuu rooya, waxaa waa gabarti wuxuu yiri waa guursaday, waa dilaa, waa uurayhaa, waa furaa, ilmihii Ilaahayaa magale anaa koraayo, ilmihii xabad siimaa. Ey ay dhalin halkaas waayo. Yaa wiilka waxaan ka rabnaa maxalushaahidka waa kane, wiilka curadka aabbaha inuu matalaade ahayd inuu noqdaan rabnaa. Arrimo naga aqbasha yaa aabbaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.